Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ahayd waxa uu ka jeediyey golaha baarlamaanka Somaliland fadhi wadajir oo ay iskugu yimaadeen xildhibaanada labada gole ee guurtida iyo wakiilada. Khudbad sanadeedkan oo ahayd tii toddobaad oo madaxweynaha Somaliland uu jeediyo tan iyo markii uu ku guuleystay doorashadii madaxtooyada, islamarkaasina la caleemo saaray sanadkii 2017-kii 13-kii Disembar, ayaa waxay noqonaysaa khudbadaasi mid markaasi dhanka kalena gunaanad u ah xilli muddaxileedkiisii 7da sano ahayd. Waxaana khudbad sanadeedkan madaxweynaha hadalhayn badan ay abuurtay, iyadoona markaasi falaqaynteennan kooban aynu kaga eegi doono maxaa ku cusbaa khudbad sanadeedkii madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey maanta golaha baarlamaanka. Falaqayntan kooban waxaa igala qaybgelaya weriye Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid a mas-uuliyiinta telefishinka Saab. Maxamed oo kusoo dhaweynaya. Horta ugu horeyn, maanta madaxweyne Biixi wuxuu jeediyey khudbad sanadeedkiisii dastuuriga ahayd oo sanad walba markaasi uu jeediyo marka ugu horeysa kalfadhiga ugu horeeya golayaashu ay furmaan markay fasaxooda kasoo laabtaan. Khudbad sanadeedkan uu maanta jeediyey madaxweynuhu, horta ugu horeyn adiga maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdifatax, waad mahadsan tahay. Khudbad sanadeedkani runtii waxay ahayd runtii mid aada u dheer bay ahayd, oo madaxweynuhu wuxuu hadlayay ugu yaraan saacad iyo 40 mirir. Khudbadihii hore dhinac kala mid bay ahayd, dhinacii ka duwaneyd. Marka waxaa iga baxay marka la isku duuduubo khudbadaasi uu madaxweynuhu jeediyey inay badankeedu ama 90% ay u badnayd khudbad olole, maadaama xilligan la galay, dalku galay xilli doorasho oo doorashooyinkii isku sadkanaa ee madaxtooyada iyo ururada siyaasaddu ay dalka ka dhacayaan 13-ka Noofembar ee sanadkan aynu ku jirno. Marka khudbadda marka la eego nuxur ahaan, waxay khudbadii kaga duwaneed waxay u ekeyd mid olole, waayo madaxweyne wuxuu aad mataqaana usoo bandhigay ama u faahfaahiyey waxqabadkiisii isagu muddadii uu xilka hayay 7dii sano u dambeeyey, iyo sidoo kale waxqabadkii Kulmiye, maadaama oo doorashadan ay tahay laba doorasho isku sugna, midna madaxweyne la dooranayo, midna dee xisbiyadii saddex xisbiya mustaqbalka soo baxayay la dooranayo. Marka midna Kulmiye ayuu u ololeynayay in mar labaad uu ka mid noqdo saddex xisbi qaran ee soo baxaya, midna isagaa iskugu wele maadaama musharax ilaa hadda yahay sidii mar labaad loo dooran lahaa Somaliland lagu dooran lahaa. Marka nuxur ahaan anu markaan eego, isla markaana khudbadda iyadoo qoraalan akhriyey, iyadoo mataqaanaa dee muuqaalna aan wada daawaday, waxay u ekayd khudbad olole oo mataqaanaa barnaamij siyaasadeed oo mataqaanaa uu doonaya madaxweynuhu in xisbigiisana lagu doorto, isagana lagu doorto. Marka waxay iga baxaan ahayd khudbad olole badankeedu.
Marka Maxamed, khudbad sanadeedkan madaxweynuhu maanta uu jeediyey maxaa ku cusbaaba is leedahay ood kow iyo laba odhan kartaa oo dul istaagi karaysaa?
Marka loo eego khudbadihii hore, dhowr wax baa ku cusbaa runtii madaxweyne aan hore uga hadli jirin, qaarkoodna yihiin wax mar imika dee cusub oo kusoo beegmay xilligan kusoo beegmay. Kow, waxa ugu cusbaay oo mataqana dadku aad u haleeyeen waxaa ka mid ahaa in madaxweynuhu uu sheegay in ay Somaliland yeelan doonto diyaarad u gaara oo kuwa rakaabka ah oo u bixiyey Somaliland Airlines. Marka wuxuu madaxweynuhu baarlamaanka hor sheegay in imika la sameynayo macadkii barashada duulimaadyada Somaliland, isagoo sheegay in afar diyaaradood oo ah kuwa ardada lagu tababari doono ama lagu barto duulimaadyada ay dalka joogaan oo Somaliland leedahay. Marka wuxuu sheegay in macadkaasi uu furmi doono, isla markaana lasoo saari doono duuliyaal iyo makaaniyo mataqaanaa iyo injineeri farsamo yaqaano ku takhasusay duulimaadyada. Qodobkaasi wuu ku cusbaa oo runtii qodob cusub buu ahaa. Waxaa kaloo ku cusbaa arrintan MOU-ga ama heshiiskan Somaliland iyo Ethiopia, isna inkastoo si faahfaahsan uga hadal, haddana si dulmar ayuu uga hadlay oo uu kaga duwanaa khudbadihii hore. Waxaa kaloo ku cusbaa, maadaama ay tahay khudbaddan kusoo baxday xilli doorasho, wuxuu khudbaddan aad u faahfaahiyey doorashada Somaliland iyo dhaqaalaha ku baxaya iyo sidoo kale culeysada dhaqaale ee mataqaanaa ay doorashooyinkaas ku hayaan Somaliland, isagoo sheegay in Somaliland doorashadeeda ay ku baxayaan 20 milyan oo laba jeer u kala qaaday, oo ah 18 milyan oo commissionku maamulayaan oo ah doorashadii iyo kharashaadkeedii, iyo 2 milyan oo dollar oo uu sheegay inay ku baxayaan ciidamada ilaalinaya ammaanka doorashooyinkaasi. Marka 20-ka milyan buu iyuu sheegay inay ku baxayaan, isagoo sheegay in 20-ka milyan laga bixin doono mataqaanaa khasnada dowladda, oo ku tilmaamay inay tahay cashuurtii ummadda Somaliland laga soo ururiyey. Arrintaa doorashada aad buu ugu dheeraaday. Wuxuu adkeeyey in doorashadu xilligeeda ku dhacayso, isagoo sidoo kale ku dardaarmay in doorashadaasi ay si nabad ugu dhacdo. Taana madaxweynuhu ka hadlayo khudbadihii kaga duwaneyd. Waxyaabaha kale uu ka hadlay ee mataqaanaa khudbadihii hore ama madaxweynuhu intii sanadihii u dambeeyay aan ka hadli jirin, gaar ahaan wixii ka dambeeyey dagaaladii ka dhacay Somaliland, ay tahay jabadii Buurta Gacan Libaax iyo dagaalkii Laascanood, arrimaha kama hadli jirin. Laakiin maanta wuxuu ka hadlay jabadii Gacan Libaax oo uu sheegay in dalka dee shirqool u dhigtay oo mataqaanaa ay qayb ka ahayd burburkii ama dhibaatooyinkii Somaliland.
Isagoo sheegay in jabhadaasi oo horena loogu heshiiyo mataqaanaa qaab heshiisa dee lagu dhameeyey wixii khilaaf ka taagnaa, in mataqaanaa qaranku la xisaabtami doono, maxkamad la saari doono. Arrimahaas oo dhan waxay ahaayeen waxyaabo ku cusub khudbaddan uu maanta madaxweyne jeediyey.
Ciro, madaxweynaha Somaliland dad badani waxay sugayeen inuu khudbad sanadeedkiisan kaga hadlo arrintii Laascaanood iyo sidoo kale xaalado kale oo wadankii ka taagan. In uu ka hadlo arrintii jabhadda oo hore xukuumaddu ay cafis ugu fudisay dhalinyaradii buurtaasi fuushay, lagana heshiiyey arrintaasoo madax dhaqameed ay soo galeen, macquul ma tahay inay mar kale bedesho jihadii siyaasadeed ee Somaliland ay qaaday ee dhanka doorashada?
Waxay ku xidhnaanaysaa qaabka looga falceliyo. Hase yeeshee madaxweynuhu waxaad moodaysaa maadaama oo khudbaddana ay badankeedu ahayd khudbad mataqaanaa xilli doorasho kusoo beegantay oo olole ay u badan tahay, oo xukuumaddana isku diyaarinaysa dee iyo xisbigeeduba inay doorashooyin galaan oo mataqaanaa xisbiyadii kasoo horjeeday mataqaanaa dee olole la galaan. Hadalkaasi 90% wuxuu u muuqday uun hadal mataqaanaa olole oo uu doonayo dee mataqaanaa in xisbiyadii mucaaradka ee mataqaanaa tartan kula jiray uu mataqaanaa uu dee cod kaga soo rito. Marka maadaama hadalkaas u badnaa hadal olole, xilli doorashada lagu jiro, doorashooyinku waxay naga harsan yihiin, anu ma aaminsani in ay jihadii doorashada ama doorashadii dib u dhigi karto ama dariiqii dee doorashada loo mariyay ay caqabad ku noqon karto. Hase yeeshee waa hadal olole oo mataqaanaa dee xilliga lagu jiro ololahana dee xanafteeda hadalladu iska badan yihiin oo mucaaradka muxaafidka aad bay isku aadayaan. Marka hadalkaasi waa hadal olole uno imkan ma muuqato oo maadaama heshiis dee laga gaadhay oo xukuumaddu ay soo saartay qoraal ay jabhadaasi ku cafisay, isla markaana buurtii Gacan Libaax si nabada loogu soo dejiyey, wixii ka dhacee mataqaanaa khasaare geystana dee mataqaanaa deegaankii ay kasoo jabhadaas la saaray, magtiya kharashkii la kala qaatay, isla markaana ay ka odeeyeen madax dhaqameed kasoo jeeda beelaha bariga Burco. Arrintaasi dee hore lagu kala hagaagay. Imika in madaxweynuhu soo celiyo waa iska ololon bay u muuqanaysaa uun. Marka wax caqabad oo ay doorashooyinka iyo geed socodka doorashada iyo hanaanka imika dalku uu jahaystay ay ku keeni karto anigu ma qabo, mana aaminsani. Marka laga yimaado arrintaa jabhadda ama dadka uu sheegay jabhaddaasi in maxkamadda soo saari doono, waxa kale oo dadku aad u filayeen, maadaama oo khudbad saneed ay tahay oo madaxweynuhu dee baarlamaankii ka horjeedinayo, inuu dhacdooyinkii ka dhacay Laascaanood iyo qorshaha xukuumadda ugu tala gashay in gobolkaasi lagu nabadeeyo ama dee gacanta Soomaalida dib lagu soo celiyo oo khudbaddan kaga hadlo oo mataqan aad u faahfaahiyo. Taana dadku aad bay u hadlayeen la xalay. Hase yeeshee madaxweynuhu arrintaasi sooma hadal qaadin, wuuna ka gaabsaday. Khudbadiisii qoraalka ahayd iyo tii uu baarlamaanka horjeediyeyba midnaba kuma soo hadal qaadin arrintaasi Laascaanood ka dhacday. Waxaad moodaysaa in madaxweynuhu arrintaasi aad u dadayo, uu mataqaana dee saaxadda ama dadweynaha uu ka qarinayo ah in aan dee mataqana lasoo hadal qaadin. Waa waxyaabaha dadkuna ay aadka mataqaana isagoo madaxweyne ogdayen muddadii ku dambeeyey xukuumadda dee lagu cadaadinayey inay mataqana arrintaa ka hadasho. Maalintii dhacdadaas dhacday 25-kii August, isla madaxweynuhu hadlay, wuxuu sheegay in guddi loo saari doono arrintaasi baaritaan ku sameysa oo mataqaanaa guddi qarana, guddigaa qaran in la saaray inay baaris sameeyeen, natiijadii ka soo baxday madaxweyne muu sheegin. Marka laga yimaado haddii wuxuu ay sir qaran yihiin, sirta qaranka hadda waxaa lala wadaagaa uun mataqaanaa shirgudoonkii. Waxaa marka shirgudoonkii in la wadaageen kale unagu warmayno. Hase yeeshee si publica baarlamaankana kamuu sheegin, ummaddana muu sheegin.
Intaasi waxay noogu eg falaqayntii koobnayd ee aan ku eegeynay khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha Somaliland maanta uu ka horjeediyey golaha baarlamaanka Somaliland, islamarkaana uu kaga hadlay dhinacyo badan oo ku saabsan waxqabadka xukuumaddiisa iyo weliba xaaladaha kale ee waddanka ka taagan. Falaqaynta waxaa igala qaybgeliyey Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah tafatirayaasha telefishinka Saab. Aada iyo aad baan Maxamed kaaga mahad celin waqtiga.
Waad mahadsantahay Xafid.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.